Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaana daawadayaal soo dhawaada, waa mar kale iyo walaalkan Aadan Karaama. Halkaad iga daawanaysana bartan YouTube-ka ku leeyahay Aadan Karaama. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, fadlan subscribe-ta inagu sharaf, islamarkaan riix gambaleelka cas si ay kusoo gaadhaan muuqaalada iyo dhacdooyinka xiisaha leh ee kala duwan ee bartan kusoo gudbino. Haddaad hore inoola joogtayna, fadlan like sii saar, share muuqaalka, share-na kusii qaba, comment fiican oo positive-na kasoo bixi. Madaxa ayaadna inoo saaran tahay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Waxaadna tihiin garbaha aanu ku duullo.
Chinaha ku jira, Chinaha ka daran. China wax ka carruur badan miyaa jira? Waa maya. C-du waa come, naagta waa lambar wacday, odaygeeda u yeersa, shaqaynaya, wuuba ka shaqaysanayahayba. C-du waa come, waa kaalay. H-tu waa home, waa guriga, kaalay guriga. I-du waa I, waa aniga de. N-tu waa need, waxay doonaysaa habartu. A-da u dambaysa waa action. I need action waa come home, I need action. China af Soomaaliga sida biyo inay yihiin bi'iyo oonkay bi'inayaan, wasakday biyaan. Dhagaxuna uu yahay dhag iyo ax, labada jabaqood. Dhagaxu markuu qofku dhaco dhag baa ka yeedhaa, qofkuna ax buu dhahaa, waa xanuunka dhag ah. Wadaad oo ah wadaad jinaasada ku tukanaya, qofka yaasiinayo, markuu lecture soo jeedinayo aakhiru ka sheekeynaya, waa wad aad. Hadda waxaa ka sheekeynaya English. Dadka biyahay cabaan, sharaabkay cabaan, Fanta, Coca-Cola, Seven Up, way badan yihiin. Seven waa toddoba, upna waa sare. Bal gaaladu aqligooda masamada toddobaad bay biyo ka soo dhaamin karaan? Waa beentood. Kuwan waa hubaal, halkan dhow baa laga keena, waa beentood. Fanta, Fantada annaga nagu caayayaan waa Fanta, soo maha? F-tu waa fucking, waa cay. A-du waa African, waa annaga Afrikaanka cabayna. N-tu waa never, waa diidmo. T-duna waa taste, never taste, ma dhadhamin karo. Oo muxuusa dhimin karin? Alcohol. Allaheen alle ma cabno alcohol, bale idinku caba. Fucking African never taste alcohol waa shantii xaraf. Waxaan kaloo usoo qaatay mango. Waxay aaminsan yihiin Nabi Ciise calayhi salaam inuu dhintay, laakiin Ilaah baa meel geystay oo ku nabadii alayhi salaam. Marka man waa nin, go-na waa tegitaan weeye. Tegiddu waa soo noqod male. Hadda fiiri Holland. Holland waa double L waxa ku jira, caanahooda waxa ku qoran long life. Marka macnuhu waa home of long life and never die, waa gurigii nolosha dheer lahaa oo aan lagu dhiman. Chinaha ku jira, Chinaha ka daran. China wax ka carruur badan miyaa jira? Waa maya. C-du waa come, naagta waa lambar wacday, odaygeeda u yeersa, shaqaynaya, wuuba ka shaqaysanayahayba. C-du waa come, waa kaalay. H-tu waa home, waa guriga, kaalay guriga. I-du waa I, waa aniga de. N-tu waa need, waxay doonaysaa habartu. A-da u dambaysa waa action. I need action waa come home, I need action. China waa sidaa. Waxaa soo hadhay Soomaaliya, waa some of Muslims Arab lost in Africa, waa xoogaa Muslimo Caraba ku lumay gudaha Africa, waa Soomaaliya. Kenya, K-da u horeysa waa Kenyatta, waa Jomo Kenyatta. E-du waa end, wuxuu ku dhammaaday weeye. N-tu waa Nairobi, waa magaalada. Yesterday afternoon waa Y-da iyo A-da. Shalay galab buu ku dhammaaday, Nairobi galay. Markii qoraxdu sii dhacaysay buu la dhacay weye, ma soo laabanaya ka wadaan, waa Kenyatta. Etoobiya xaraf kasta wuxuu u taagan yahay qowmiyad, idinkaa fasiranaya. Waa sideed xaraf, waana sideed qowmiyad waaweyn. E-da u horeysa waa Eritrea, T-du waa Tigree, H-tu waa Herer, I-da waa International Ethiopian, O-du waa Oromia, B-du waa Biofic, I-da waa international marlaba soo laabatay, A-da Abyssinia, kuwa hadda laga soo gaaray sheekh hore. Marka asxaabtayda qaaliga, barnaamijyada nooca hadda UN qofkii weydiiya yuusan khalad iga arag. UN waa Yuhuud iyo Nasaaro. Muslim baa ku jira? Waa maya. Muslim xaggee laga arkay qamadi qaybinaya? Muslim wax fiican bay qaybiyeenoo timir bay qaybiyaan muslimkii. UN waa Yuhuud iyo Nasaaro. Gacmahoodiina waad aragtaan, gacmihii qaqaloocay weeye.
Waa tahay daawadayaal, dabcan waxaan filayaa inaad si weyn uga bogateen muuqaalkaasi. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, waa walaalka Aadan Karaamo oo kaa codsanaya inaad subscribe-ta inugu sharafto, islamarkaana riixda gambaleelka cas si ay kusoo gaadhaan muuqaalada xiisaha leh ee kala duwan in halkan kusoo gudbino. Haddii aad horey noola joogtayna, madaxaad noo saaran tahay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Tan iyo muuqaalka mid dambe intaan ku kulmayno, walaalkan Aadan Karaamada kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.